Ka dambaysa tirada dadku waa ay soo kordhaysaa, waxaana la dhooban yahay oo la hortuban yahay hoteelka Embassy Suite ee magaalada Columbus, gaar ahaana waddada Cleveland Avenue iyo weliba Corporate Exchange, halkaasoo caawa ay u hooyanayaan habeenkii labaad xubnaha ICE oo marka maalintii ay tahayna dadka afduubaya, habeenkiina hoteelada ku dhuumanaya.
Waayahay, sida aad arki kartaan waa dibadbaxyo waaweyn oo runtii lagu horsameeyey hoteelada ay degaan ciidamada ICE. Ciidamada ICE marka ay rabaan inay howlgal cusub ay ka fuliyaan magaalo gaar ah oo ay target ka dhigteen, beri subax oo kale markaay rabaan inay howlgalkaasi ay sameeyaan, caawa oo kale ay hoteelada soo degaan. Hoteelada ay soo degaanna waa lasii ogyahay, dadka shacabka way ogyihiin oo way ka warhayan. Marka halkan dadka shacabka ay markaasi ku horbuuqayaan, qaylida ay markaasi ku hor samaynayaan waa hoteelada ay ku soo degeen ciidamada ICE. Halkan waa Ohio, Columbus, Ohio, oo ay Soomaali fara badan degto. Maalmihii u dambeeyey ciidamada ICE halkaas waa Columbus, Ohio, ay howlgallo gaara ay ka wadeen. Howlgalladaasi dad Soomaaliya ayaa lagu qabtay. Hoteelada ay degaan ayaa lagu hor banaanbaxaa. Marka dadka inta ay isa soo aruursadaan ay hoteelada ay ku hor banaanbaxaan, iyagoo ku qaylinaya, ku foorinaya hoteelada hoostooda, si ay hurdada ay ugu diidaan ciidamadaasi ICE ee soo degay hoteeladaasi. Sidan weliba si ka daran ayaana runtii loogu markaasi banaanbaxaa, loogu qayliyaa, loogu diidaa inay hurdaan oo ay seexdaan. Marka waxaad halkaa ka arki kartaa qaabka bulshada ay markaasi u naceen ciidamadaasi ICE, weliba howlgallada ay sameeyaan ee sida dailyga ay u sameeyaan tan iyo markii ninkii Trump ahaa uu soo fasaxay. Barnaamijka aynu ku eegi doonaa iyaga oo dadkan shacabka ku hor banaanbaxaya goobaha ay markaasi ciidamada ICE ay runtii hoteelada ay soo degaan ku hor banaanbaxaya. Soo dhawaada saaxibayaal. Marka hore dhammaantiina muuqaalka like gareeya saaxibayaal, dhammaantiina share gareeya, dhammaantiina saaxibayaal la wadaaga asxaabtiina si markaasi muuqaalka oo meel fog inoo gaaro. Aad iyo aad mahadsantiin. Aynu ku bilownay saaxiibayaal ee dalka Maraykanka, gobolada Soomaalidu ay dugto ee ay ku badan tahay sida Columbus, Ohio, Minnesota, Minneapolis, weliba si lamida magaalooyinka mataanaha ah. Ee ciidamada ICE marka ay rabaan inay howlgallo ka sameeyaan hoteelada ay soo degaan, hoteelada marka ay soo degaan halkaas ay markaasi howlgallo gaar ay ka sameeyaan. Dadka marka waxay sameeyaan inta ciidamada ICE ay hoteelada ay soo degaan ay markaasi ugu hordaataan ayaa markaasi ku qayliyaan oo ay ku fooriyaan, buuqay ku furaan si kooxdaasi ay jiifka ay ugu diidaan, jiifka ay u diidaan markii ay soo degaan hoteeladaasi. Qaabkaas dadkaasi waxay ka dhex arkeen in ay tahay qaab haatan ay uga hortegi karaan ciidamada ICE weliba falalka ay sameynayaan. Kolba waa un dhibaato ay u geystaan. Bal muuqaaladan weliba qaabka ay ugu fooriyaan ilaa arka saaxiibyaal.
Saacadba saacadda ka dambaysa tirada dadku waa ay soo kordhaysaa, waxaana la dhooban yahay oo la hortuban yahay hoteelka Embassy Suite ee magaalada Columbus, gaar ahaana waddada Cleveland Avenue iyo weliba Corporate Exchange, halkaasoo caawa ay u hooyanayaan habeenkii labaad xubnaha ICE oo marka maalintii ay tahayna dadka afduubaya, habeenkiina hoteelada ku dhuumanaya. Habeenkii labaad banaanbax ayaa ka soconaya magaalada Columbus, gaar ahaana hoteelka Embassy Suite ee Cleveland Avenue iyo weliba wadada Corporate Exchange Drive, halkaas oo ay degan yihiin ciidamada ICE oo maalintii ayagu dadka afduubta, habeenkiina hoteelada kusoo dhunta. Caaweeto ilaa xala hurdada waa loo diiday. Ilaa haddana shacabku waxay hor tuban yihiin hotelka Embassy Suite oo ay ku nool yihiin.
Booliska ayaa ammaanka sugaya, mana jirto. Booliska ayaa ammaanka sugaya, mana jiraan wax dhib ah. Banaanbaxayaashuna xaq bay u leeyihiin in dareenkooda ay muujiyaan. Booliskuna ammaanka ayuu sugayaa oo shacabka ayuu sidaas joogaa. Qof walba sharciga ayaa ka sarreeya. Shacabkani waxay diidan yihiin dhibaatada ICE ay ku hayso dadka soo galootiga, iyagoo maalmihii lasoo dhaafay Columbus ka afduubtay ama ka xirxiray dad aad u badan oo soo galooti ah kana soo jeeda wadamo badan. Inta badan dadkani boorarka ay wataan waxay ku muujinayaan in waddanka Maraykanka
Amigo.
Inta badan dadku waxay muujinayaan in waddankani Maraykanka uu yahay waddan soo galooti, aysan jirinna qof gooni looga leeyahay, qof aan dembi gelina aan si sharci darraa dalka looga saari karin. Laakiin taasi ICE waa ay ka biyo diiday oo qofka haddii uusan citizen ahayn amaba sharci adag uusan haysan, qadaadka ayay qabanayaan.
Kaamiradan xalay may oolin, soo maa?
Xaggan taagan. U dhadhawee, haa. Halkan. Dadka ugu badan ee meeshani jooga caawito waa qowmiyadda Meksikaanka, waana dadka ugu badan oo dadkooda ICE ay ka hayseen. Hoteelka Embassy Suite ayaa lagu bannaan baxayaa. Hoteelkan ayaa caawa ku hoyanayaan ICE, waana habeenkii labaad oo hoteelkan ay ku hoyanayaan, shacabkuna ay ku bannaan baxayaan.
Shacabku waxay diidan yihiin kana caraysan yihiin dadka nolosha u soo raadsaday dalweynaha Maraykanka oo si arxan darraa dib loogu celinayo waddamadii ay colaadaha, shaqola'aanta iyo weliba cabsida uga soo tageen. Ma jirto wax sababa oo lala xiriirinayo dadka qaar, dembi kama ay gelin dalkan, laakiin waxaa loo kaxaynayaa oo keliya go'aamada dowladda ay gaartay, taasoo shacabku ay ka biyo diidan yihiin. Soomaalida tiro yar ayaa ka joogta halkani, waa tiro yar, aad u yar ayaa joogta. Waxaa u badan waa qowmiyadaha kala duwan ee dadkooda sida weyn loo afduubtay. Soomaalida tirada joogta caawa aad ayay u yar tahay, xalana sidoo kale aad ayay u yarayd. Waxaa muuqata Soomaalidu inay dareenkooda aysan weli ku soo bandhigaynin bannaanbaxyadani oo ay ka maqan yihiin, laakiin shucuubaha kale ee ayagu waddankani ku nool ayaa ka biyo diidsan, islamarkaana bareerahooda ku caddaystay xalay iyo caawa inay dareenkooda ku muujiyaan ICE ficilada ay samaynayso oo ka dhan ah qoysaska iyo weliba bini'aadanimada. Waxay muujiyeen in dhallinyarada qaarkeed la celiyey aysan wax ehela iyo qoysas ku lahayn waddamada loo celinayo. Banaanbaxani waxa uu dhibaato ku yahay ganacsiga hoteelka Embassy Suite, kaas oo dadkii deganaa qaarkood la sheegayo inay isaga baxeen ayagoo ku xun in ICE ay soo degto hoteelka, maxaa yeelay dadka isticmaalaya hoteelkan waa dad soo galooti iyo weliba dad maaragtay waddankan ay si toosa ugu dhashay, laakiin qaarkood aysan ogolayn ficilada ICE ay samaynayso. Marka dhibaato ayay ku tahay ganacsiga hoteelka Embassy Suite, waxaana dadka qaarkood ay muujinayaan in hoteelka aan la kiraysanin ama aan la deginin maadaama ay soo dhoweeyeen ICE. Waa habeenkii labaad oo hoteelkan ICE ay seexanayso. Dib ayaan isugu soo laaban doonaa. Habeenkii labaad ayay Columbus waxaa ka bilowmay banaanbaxyada looga soo horjeeda ICE. Halkan waa habeenkii labaad oo lagu banaanbaxayo, waxayna caawa habeenkii labaad ICE u hooyanayaan hoteelkii ay xalay u hoydeen ay caawa u soo hoydeen, waa ayna soo baxeen dadkii mar kale.
Habeenkii labaad ayaa lagu banaanbaxayaa ICE oo degan hotel ku yaalla magaalada Columbus, Ohio. Habeenkii labaad banaanbaxyo ayaa ka soconaya magaalada Columbus, iyadoo looga soo horjeedo ciidamada ICE oo maalmihii lasoo dhaafay ka qaqabanayay dadka soo galootiga ah. Dad badan ayaa la xiray, waxaana caawa habeenkii labaad lagu hor banaanbaxayaa hotel ay seexanayaan xubno ka mid ah ICE, hoteelkaasoo lagu magacaabo Embassy Suite oo ku yaalla waddada Cleveland, gaar ahaana Corporate Exchange ee magaalada Columbus. Dadku waxay wataan boorar ay ku qoran yihiin halkudhigyo ka dhan ah ICE oo ay ku xardhan yihiin in la joojiyo kala kaxaynta qoysaska kuwa isjecel iyo weliba kala dhantaalidda dadka walaalaha ah iyo dadka nolosha u soo raadsaday dalweynaha Maraykanka, ayagoo waddankani ku sugan oon waxba dhimin, dembi geysan, maxkamadna ay xukuminin, qasab lagu kaxaynayo. Waxaa ku jira dhallinyaro Soomaaliyeed oo ayagu safar dheer u soo galay inay nabad iyo nolol ka helaan dalkan Maraykanka, ayagoo aan waxba dhiminna xabsiyada loo taxaabay. Maalmihii lasoo dhaafay waxaa la kaxeeyey ama xabsiga loo taxaabay oo ICE ay si qasaba ku kaxaysay dhallinyaro Soomaaliyeed oo wax dembiya aan gelin. Haddaba bannaanbaxyadani qayb waxay ka yihiin diidmada loo muujinayo dalka Maraykanka, dowladda iyo weliba maamulka gobolkani Ohio oo la leeyahay dooni mayna ICE ee dib ha ugu laabtaan halkii ay ka yimaadeen. Hoteelka ay degan yihiin waa Embassy Suite, hoteelka lagu magacaabo Embassy Suite. Waan idiin soo dhawaynayaa magaciisa, waxaa la dhahaa Embassy Suite. Wuxuu ku yaallaa waddada Cleveland Avenue, gaar ahaana Corporate Exchange. Hoteelka magaciisa waa kaasaa, Embassy Suite ayaa la dhahaa. Hoteelkan ayay u hooyanayaan caawa xubnihii ICE ee dadka ka afduubaya magaalada Columbus maalmihii lasoo dhaafay. Haddaba haddaad tahay muwaadin asagoo ay dhibaysa xaaladani, oo ay kuu furan tahay inaad ka soo qayb gashid bannaanbaxani ood ku sugan tahay magaalada Columbus, waa waddada Cleveland, gaar ahaana Corporate Exchange. Dadyow kala gedisan oo haysta dhalashooyin kala duwan ama soo galooti ah ayaa halkan isugu yimid. Dadkani waa dadka xanuunsanaya ama ay dhibayso in dad nolol u soo doontay dalka Maraykanka si gardarraa amaba arxandarraa loo afduubto, looga kaxeeyo noloshoodii ay soo raadsadeen, iyo weliba ayadoo si qasaba shaqooyinkoodii iyo guryahooda looga kaxeeyey.
Banaanbaxani habeenkii labaad ayuu ka soconayaa magaalada Columbus, Ohio. Waxaa isugu soo baxay dad aad u fara badan oo ka socda dadka soo galootiga, kuwaas oo ka biyadiidsan ficilada ICE, taas oo maalmihii lasoo dhaafay si xooga guryahooda iyo shaqooyinkooda loogala baxayay shakhsiyaad iyo muwaadiniin kala duwan oo nolol u soo raadsaday dalka Maraykanka. Dadkani waa dhammaantood dad soo galooti ah iyo weliba dad citizens ah oo taageeraya kana xun waxa lagu samaynaya dadka soo galootiga. Halkani waa magaalada Columbus, waddada Cleveland Avenue, gaar ahaana Corporate Exchange, hoteelka Embassy Suite oo ay degan yihiin xubnaha ICE ayaa lagu hor bannaanbaxaya. Bannaanbaxan ujeeddadiisu waa dadka u soo nolol doontay Maraykanka oo ah waddan soo galooti oo dhammaan ummadda ku nool ay yihiin dad soo galooti ah, inuusan ahayn waddan dadku aysan kala xigin, qofku hadduusan dembi gelinina aan lagu xadgudbi karin. Laakiin taasi waxaa meel dhigay ICE oo si sharci darro ah dhallinyaro kala gedisan oo dunida daafaheeda nolol iyo nabad uga soo doontay waddankani ayay guryaha, shaqooyinka iyo waddooyinka ka qabsanayeen maalmihii lasoo dhaafay. Columbus shalay iyo maantay waa labada maalin ee ugu xooga badan, dadkii ugu badnaana laga xirxiray magaalada Columbus, gaar ahaana Soomaalida. Si aad ah ayay ICE shalay ilaa maanta u soo weeraraysay xarumaha ay ku leeyihiin ganacsiga iyo guryahooda, laakiin lama xaqiijin ilaa iyo haatan tirada rasmiga ah ee dadka la afduubtay. Waxaan filayaa in dadka Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Columbus.